Kulanti codna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa kulankii maanta isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka oo ay kaga hadlayeen banaanbaxa berito ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, fariin ay u direen laamaha ammaanka iyo sidoo kale dadka shacabka ah, iyo mid gaar ah oo ay sidoo kale ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto tallaabada ay markaasi qaadayaan berito? Muxuuse yahay markaasi go-aanka cuslaa ee maanta kasoo baxay xubnaha mucaaradka? Falaqeynteena caawa ayaana sidoo kale aynu kaga hadli doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa maanta kulan weyn isugu imaaday xubnaha mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto uu ahaa kulankan mid xasaasi ah oo ay kaga arrinsanayeen berito iyo sidoo kaleeto banaanbaxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inta badan xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kale shir jaraa'id ay qabteen waxay markaasi ay ku shaaciyeen in banaanbaxooda maalinimada berito ah uu yahay mid nabdoon, islamarkaana uusan jirin cid si gaara markaasi loogu durayo, islamarkaana cid gaar ah oo lagu dhibaateynayo, sida ay tilmaameen xubnaha mucaaradka oo iyaga markaasi inta badan ka qayb galay kulankan mucaaradka. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isaga ka mid ahaa dadkii ka qayb galay kulankan islamarkaana shir jaraa'id qabtay, waxa uu tilmaamay in aysan jirin cid markaas lagu dulminayo banaanbaxan, laakiin waxa uu tilmaamay dad la dulmiyey in banaanbaxan loogu doodayo. Ciidamada iyo sidoo kale saraakiisha iyo laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayuuna sidoo kale Shariifka fariin gaara u diray, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay in ay u hogaansamaan amaradan iyo sidoo kaleeto in dadka shacabka aynan hor istaagin. Waxa uu tilmaamay dadkan inay yihiin kuwa la dhibaateeyey, kuwii la dulmiyey iyo sidoo kale dadkii sida aanan wanaagsanayn loola dhaqmay, isagoona sidoo kale intaas ku daray in banaanbaxan uu yahay mid xaqa, mid cadaaladda iyo sidoo kaleeto mid markaasi loogu soo dhicinayo xuquuqda ay leeyihiin dadka markaasi ku nool magaalada Muqdisho, kuwoodii markaasi laga barakicay guryaha ku yaala Muqdisho. Madaxweyne Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in banaanbaxyo ay dalkan ka dhici jireen, islamarkaana kan uu dhacayo, sidoo kalena aysan jiri karin cid hor istaagaysa, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kale intaas uu ku daray in ciidamada xitaa markaasi lagu soo daayay wadooyinka Muqdisho qaarkood laga keenay furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo la dagaalamayay kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale intaas ku daray in uusan marnaba aqbalaynin in la dhibaateeyo dadka qaar iyo sidoo kaleeto in ciidamada xitaa ay yihiin kuwa tacadiyada markaasi loo geysanayo iyo sidoo kale kuwa geysanayaba, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Xaalka magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale isbedelay, waxaana markaasi saacado uun ka dhiman banaanbaxa la qorsheynayo in maalinimada beritaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Banaanbaxan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid si weyn markaasi ay mucaaradku ay ugu soo shaqeynayeen maalmihii ugu dambeeyey, berito oo ku beegan 10-ka bisha shanaad ee May 2026, waxaanay sidoo kaleeto ay tahay maalin loo asteeyey banaanbaxan, waana maalin dhinaca kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana markaasi iclaamiyey gogol wada tashi oo markaasi kulan kula qaadanayo xubnaha mucaaradka iyaga markaas ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa mid aanan marnaba sahlanayn, mid markaasi banaanbaxan uu yahay mid ay mucaaradku ay ku muujinayaan shucuurtooda, waana awood siyaasadeed, waana banaanbaxaana sahlanayn, waana tallaabo markaasi ay mucaaradku ay doonayaan inay awoodoodii ugu dambeeyey ee markaasi ay ku muujiyaan. Muddo 5 beri ayaana sidoo kale waxay ka dhiman tahay muddada xilhaynta ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka bisha May ayayna sidoo kale muddaxileedkiisa uu ku egyahay, waxaana sidoo kaleeto arrintan aanan ilaa haatan heshiis rasmi aanan laga gaarin nooca doorasho ee dalku aadayo iyo sidoo kaleeto midka markaasi een heshiiska aana lagu noqon karo. Waxay arrintan markaasi u muuqataa in dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin dheeraada, in ay markaasi ay muujinayaan in midba midka kale isku dayo inuu markaasi uu ka adkaado, laakiin dhinacyadu waxay markaasi u muuqdaan in mucaaradkana berri ay banaanbaxay dhigayaan, halka laamaha amaankana iyagana markaasi ay diidan yihiin banaanbaxa maalinimada beritaa markaasi la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhinaca kalena laamaha ammaanka, gaar ahaan kulan markaasi xalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, gudoomiye taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar Muumin, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo sidoo kaleeto taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka gobolka Banaadir ayaana kulankan inta ugu badan goobjoog ka ahaa. Waxaana ay dhammaan dhinacyadu ay markaasi isku raaceen in ay noqoto Muqdisho meel ammaana, islamarkaana lagaga hortago cid kastoo markaasi isku daydo inay xasilooni darro iyo sidoo kale falal la xiriira amni darro in ay ka geysato magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Arrimahan oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay dhinacyadu markasta u muuqdaan in xaalku uusan ahayn mid sahlan, islamarkaana midba midka kale uu doonayo in uu awoodiisa siyaasadeed uu markaasi uu soo bandhigo. Berito haddii mucaaradka banaanbaxan ay si nabdoon ay markaasi ku qabsadaan, waxaa dhici karta in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wadahadalkan iyo sidoo kale kulanka mucaaradka ay aqbali doonto. Laakiin haddii banaanbaxan si awoodda lagu joojiyo, dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa suuragal ah oo ay saameyn ay ku yeelan kartaa wadahadalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Ilaa dhowr goobood kala duwan ayayna sidoo kaleeto mucaaradku waxay markaasi ku diyaariyeen dadka goobaha isugu imaan lahaayeen oo banaanbaxan ay inta badan markaasi ay kaga qeybgeli lahaayeen. Muqdisho berri waxay geli doontaa jawi kale, waa banaanbax, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale iyadana ay diidan tahay in banaanbaxan uu ka dhaco Muqdisho. Haddaba falanqaynteena caawa ayaa intaa kusoo gabagabaynaynaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.